Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marsharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanto ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa sida uu isticmaalo social mediaha amase baraha bulshada noocyadooda kala duwan wiilka loo yaqaano Idris, kuna isticmaala YouTube-kiisa Idriska Itaabta. Sida uu isticmaalo social mediaha inuu yahay mid buuxiya shuruucda loogu talagalay social mediaha, anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ilaalinta diinteena Islaamka. Waxaa ka qaybgalaya codaynta maxkamadda social media ay ku sameyneyso maanta qaabka uu isticmaalo Idriska Itaabta, wiilka ku isticmaalo YouTube-kiisa amase social media noocyadiisa kala duwan, Lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, Lawyer Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, iyo Lawyer Oscar oo isagana ah lawyer kamid ah looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo amase microphone kusoo dhaweeyo Lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, kana qeyb qaata codaynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah marka la horkeeno maxkamadda laguna sameynayo codayn qaabka ay u isticmaalaan social mediaha inay yihiin kuwo ku xadgudbay diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban iyo shuruucda ay leedahay social mediaha, iyo inuu yahay qofkaasi qof bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka raalli ah amase u arkaan sida ugu wanaagsan inuu isticmaalo social media ama sida ugu khaldan.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iyo dhammaan intii soo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaan waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, haddii aan usoo laabto, waa ku mahadsan tahay maadaama siisay fursad aan ka dhiibto fikirkayga sida u arko wiilka loo yaqaano Idriis oo ku magac dheer Idriiska ay taabto, sida uu isticmaalo social mediaha, ma si waafaqsan shuruucda u yaala social mediaha ama waa si ka duwan? Mudane garsoore, ani ahaan fikirkayga, lawyer Rumeen, maadaama aan ahay lawyerka social mediaha, waxaan u arkaa Idriiska ay taabta inuu isticmaalin sida loogu talagalay ama si waafaqsan shuruucda u yaalo social mediaha inay u isticmaalin, uuna baalmaray shuruucda ka mid ah social media sharciga u yaalo. Mudane garsoore, Idriiska iyo tiimkiisa haddii aan fiirino, wuxuu tiim leeyahay Baabajey, Captain Bara iyo isaga, waxayna kusoo gudbiyeen social mediaha challengeyo kala duwan. Mudane garsoore, waxaa jira challenge ay kusoo gudbiyeen ayagoo cunno cunayaan, ayna funny iyo ay ka rabaan waxyaabo kale. Balse mudane garsoore, waxaa jiro maanta dad badan oodan awoodin in ay maanta saddexda waqti wax cunaan. Dad badan oo waxaa jira maanta dhibaatooyin badan haysto, ha noqoto dalka ama ha noqoto dibadda. Mudane garsoore, qofkii isagoodan awoodin hadduu ka daawado cunada dad kala daawanayaan, kow, dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan ayaga binafsigooda ah. Labo, qofka kale ooda awoodinna uma fiicno. Sidaas la ajligeed, mudane garsoore, waxaa fiican hadiiba ay tahay wax caloosha gelayo cunna hadday tahay, ayaga hataa waxa u fiican in ay u noqoto private. Waxyaaba badan challenge laga sameyn karay, challenge boqolaal qof soo sameeyaan, cuntada in laga bixiyo meesha ayay ahayd. Midaas ay ku qaldameen dhammaan ayaga, balse maadaama uu yahay mawduucan ama codeyntan maadaama ay tahay codeyn ku saabsan Idriiska iyo tabta, dhankaasuu ku baalmaray. Sidoo kale, mudane garsoore, haddii aan fiirino sharciga u yaala social mediaha, sharciga culimada oo sheegaya qof walbo oo caan ka ah bara bulshada waa in qaladaad uu ka qabtaa dhammaan inta isticmaasho social mediada kala duwan. Sharcigaas mudane garsoore uu baalmaray oo weli muu ku dhaqmin. Waxaa jiro kale sharciyo kale oo badan uu baalmarin uu ku dhaqmay, balse mudane garsoore, salaadu waxay buuxsantaa marka weysada la qaato. Waxaa jiro qodobadaas aan hadda kasoo sheegay inuu u baalmaray. Marka mudane garsoore, sidaas la ajligeed, anigoo ah lawyer oo Rumeen, waxaan u codeeyey sidatan.
Waa mahadsan tahay, Lawyer Rumaan oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaata markasta codaynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah, kiisaska la horkeeno maxkamadda, sida markay dad isku aflagaadeeyaan amase isku dagaalaan baraha bulshada noocyadooda kala duwan.
Iyo weliba falanqeynta ay maxkamadda social media ku sameyso markay aragto wax ku xadgudbaya dhaqankeena, diinteena iyo shuruucda social media ay leedahay, markii ay ku aragto baraha bulshada, falanqeynta ay ka sameyso. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo, fursadeedana siiyo looyarad Iftish inay nala wadaagto codkeeda iyo qaabka ay u aragto Idriska Itaabta, wiilku isticmaalo social mediaha, sida uu isticmaalo baraha bulshada, inay nagula wadaagto codkeeda iyo fikradeeda.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta, marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaa usoo laabta fursadda ay siisa oo ah Idriska ii taabo sida u isticmaala social media, aniga ahaanteeda waxaan u arkaa inuu isticmaalo social media sida loogu talagalay. Markuu kusoo biiraya wuxuu ugu soo biiray si wanaagsan, ilaa haddana wax qalad ee social media dhexdeed waxba kama sameynin. Mudane garsoore, taas waxay cadeyneysaa inuu ugu dhaqmay social media sida loogu talagalay. Mudane, haddaan soo qaato sharciga u yaalo social mediaha ama shuruucda u taalo, sharciga qabiilada qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2 oo sheegayo qofka inuuna keenin social media qabyaalad, markuu qofka uu caan yahay inuuna keenin qabyaalad ama wax bulshada isku dir u keenayo. Idriska taas muuna keenin social media, taasina waxay cadeyneysaa inuu ku dhaqmay sharciga u yaala social media Idriska. Tan kale, Idriska yani challenge iyo waxyaabahaasuu sameeya ama waxyaaba riwaayada ah, yani dhalinyarada wuxuu tusaa inay fiirin karaan waxyaabo kale, ay sameysan karaan maarkino waxyaabo dhiirigelinayo ama waxyaabo kale oo qabiilka ka duwan ama qabyaalada ka duwan inay sameyn karaan, halka rag waaweyn oo asiga maanta kasii daaweyn ay qabyaalad ay quud ku raadsanayaan. Mudane garsoore, anigoo ah looyarad Iftiin, codeynteeduna waa tan.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyarad ka qeyb qaadata kiisaska la horkeena maxkamadda social media, codaynta maxkamadda social media ku sameyso dadka caanka ah, falanqeynta ay sameyso maxkamadda social media. Waxaan rabaa haddana inaan microfoonka kusoo dhaweeyo inuu nala wadaago codkiisa iyo fikradiisa sida uu arko wiilka la yiraahdo Idriska Itaaba qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha inuu nala wadaago codkiisa iyo fikradiisa ayaan rabaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfoonka.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social mediaha, kulligiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirka ama codeynteyda wiilka la yiraahdo Idriis. Mudane garsoore, Idriis waa wiil u isticmaalayo social media si loogu talagalay. Mudane garsoore, taasna waa caddeyn u ah shuruucda u yaala social media, sharciga ragga qodobkiisa ee farqadiisa saddexaad kaasoo qeexayo waa inuu dhowraa sharafta ummadda Soomaaliyeed qofka caanka ah baraha bulshada. Mudane garsoore, halkaasna waxaa noo cad inuu sharafta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ilaaliyo mar walba uu isticmaalayo ama kusoo biirayo social mediaha. Mudane garsoore, anigoo coskanayo sharciga looyarinta social media qodobkeeda B, looyarinta markastoo ay codeyn ridayaan ama ay codeynta dhiibanayaan waa inay qof u codeynayaan u diraan dhiirgelin dhan kasto ee tahay, yes iyo noba. Mudane garsoore, anigoo ku faa'iideysanayo fursadaas, anigoo lawyer Oscar ah kana mid ah looyarinta social media, mudane garsoore, waxaan leeyahay wiilka la yiraahdo Idriis inuu mar walbo ilaaliyo shuruucda u yaallo social media, aana u gefin ama ka dheeraado qalalaadka. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay, codeynteeduna waatan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, nalana wadaagayo codkiisa iyo fikradiisa sida uu arko wiilka la yiraahdo Idriska Itawa ku isticmaala social mediaha, qaabka uu isticmaalo. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahana cod ay u qaadaysay sida uu u isticmaalo Ababka uu ku leeyahay baraha bulshada wiilka ku isticmaala Idriska Itaabta intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saareysa. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediana ay u fadhiisatay cod ay u qaadaysay qaabka uu isticmaalo social mediaha wiilka la yiraahdo Idriska Itaabo. Go-aankii maxkamadda ay kasoo saaraysay ayaa la jooga. Maxkamadda social mediaha marka ay cod u qaadayso dadka caanka ah ee isticmaala social mediaha, maxkamaddu waxay wakiil ka tahay ummadda Soomaaliyeed ee isticmaasha social mediaha noocyadooda kala duwan, kuwa taageerayaasha waa dadka caanka ah iyo dadka caanka ah laftirkooda. Maxkamadda social media waxay u diraysaa fariin ku saabsan Idriska Itaab wiil ku isticmaala social mediaha, Kabtan Bara iyo Baabajey, inay challenge-yada ay ku sameynayaan cuntada ka daayaan, maadaama ay jiraan ummad Soomaaliyeed oo aan helin cunto ay cunaan, sida laga yaabo inay helaan inay jiraan dad aan soo qadayn, quraacan, cashaynin. Challenge-yada aad sameyneysaan oo aad cuntada ka dhigaysaan ku bedesha inaad samaysaan waxyaalo kale aad ku bedelataan oo aad ka dhaaftaan cuntada. Codaynta maxkamadda social mediaha ay u qaadaysay maanta qaabka uu isticmaalo social mediaha wiilka la yiraahdo Idriska Itaaba ku isticmaala social mediaha waxay u dhacday sidatan soo socoto. Waxaan ku codsanaynaa akhyaarta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social mediaha inaad nagu saaciideysaan subscribe-ta. Codayntu waxay u dhacday lawyer Rumaan oo u codeeyey no, una dhiganta inuu yiri Idriska Itaaba wiilku isticmaala baraha bulshada uma isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay, isagoo soo qaatay shuruuc ay leedahay social media. Lawyer Iftish waxay u codeysay yes, lawyer Oscarna wuxuu u codeeyey yes, taasoo u dhiganta inay dhaheen wuxuu isticmaalaa baraha bulshada amase social mediaha sidii loogu talagalay, ayagoo ayaguna soo qaatay shuruuc ay leedahay social mediaha. Maxkamadda social mediaha waxay wax ku soo gudbisaa amase codaynta ay ku samaysaa cod dheeri waxaa loo yaqaano, sida caalamkaba codaynta loogu qaato haldheeri. Waxay isku raaceen saddexda lawyer, lawyer Rumeyn oo u codeeyey no, lawyer Iftish oo u codeysay yes iyo lawyer Oscar u codeeyey yes, halkaas oo ay laba lawyer isku raaceen inay dhaheen wuxuu isticmaalaa social media sidii loogu talagalay. Codkii maxkamaddu ay gelisay maantana wuxuu ku raacay wiilka la yiraahdo amase ku isticmaala social media Idriska Itaabo inuu yahay qofku isticmaala social media. Waxaan ka codsanaynaa saddexdaa wiil oo aan kor maxkamaddu ay usoo sheegtay, taladana ay siisay, inay ka bedelaan challenge-yada ay cuntada ku isticmaalayaan, wax ka duwan ay keensadaan, cuntadana ka dhaafaan. Isha bini-aadanku waa aaday u kulushahay, isha isa idinku dhicin bay ay leedahay maxkamadda social media. Waana mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiray.